أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu ku dhex jirnaa bilowgii suuraddii labaad oo suuratulbaqara tafsiirkeedii, annaga oo soo gaarnay casharkeeni 18aad oo tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo aynu soo bilownay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la khidaabayaa jamiicu lmukallafiin ayuu la khidaabayaa, waxaana ilaahay uu ka dalbayaa cibaado ayuu ka dalbayaa oo tawxiidka uga horeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha annaasu dad yahabow, icbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda ayuu dhahay ilaahay. Marka hadda ilaahay meeshaan wuxuu ku bilaabay yaa ayuha annaasu. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kuma naadin ilaa yaa nidahaasu ha noqdo mid minallaahi ka imaanayo licibaadihi, ilaahay mid ka imaanayo oo addoomankiisa markaasi ilaahay uu kula khidaabayo ha noqoto, ama mid ayaga ka imaanayo ilaahay subxaanahu watacaala ay kula khidaabayo ha noqoto. Waxayna yaadaas u sugnaatay linidaa'i albaciid. Marka ilaahay subxaanahu watacaala haddii shay oo shabaha uusan jirin oo xawaadisa, sifada xawaadistana alla uu ka nasahan yahay xagga daatada iyo sifaadka iyo afcaasha, waxaa loogu naadiyey yaa ayaa loogu naadinayaa si maaragtay loo dejiyo bucdi oo macnawiya weeye, mansilata albucdi alxisiyi. Marka bucdigu mar haddii uu ku qumay xawaadista uu ku qumay, maxaa yeela xawaadista iyo ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dhexdooda yaalla xijaab ayaa yaalla. Ilaahay markaas ayagana wuxuu ugu naadiyey yaa ayuu ugu naadiyey. Marka yaadu waxaa weeye xarfu nido weeye, taasaa markaasaa la leeyahay. Marka hadda ilaahay subxaanahu watacaala yaa ayuhannaasu tafaasiirtu waxay ku fasiraan ahlu maka ayaa ku fasiraan. Suuraddaana sida hadda aynu hore usoo marnay waa suurad madani ah. Marka hadda sida qaalibka ah ayaa yaa ayuhannaasu loogu naadiyaa reer Mako, yaa ayuha aladiina aamanuune sida qaalibka ah reer Madiine ayaa loogu naadi jiray. Maxaa yeele markii Madiine la yimiday ayaa iimaanku si saxa uu noqdayoo dadkii mu'miniinta ahi ay bateen oo rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Maka markii la joogay dadkii reer Maka ahay badankoodu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ay koor yimaadeenoo way beeniyeen.
Hase yeeshee sida hadda raajixa ah, yaa ayuha naasuda meeshaan ku jirta waxaa weeye khitaab oo lala khitaabaayo jamiicu almukallafiin. Haddii marka la yidhaha yaa ayuha naasu, waxaa lagu khasisayaa reer Mako, waa sida qaalibka. Yaa ayuha aladiina aamanuuna waxaa loola jeedaa reer Madiino, ayadoo hadda qaacida qur-aanka ay ka jirto ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaab ay tahay. Cibradu caam weeye, qolaba ha ku khaasa ku noqotee. Oo hadda maantada kan la joogo yaa ayuha naasu iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ahlu Maka iyo ahlulmadiina ayay gaar u yihiin lama dhahaayo, jamiicu naas oo dhammaa loola jeedaa. Alla markaas wuxuu dhahay yaa ayuha naasu dad yahabow, icbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, waxiduu rabbakum rabbigiina waxidow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele markii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sifeeyey qolooyinkii munaafiqiinta ahay oo daahirka sheeganayay iimaanka, baatinkana kufaarta ka ahay. Markii intaas laga soo baxay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadinayaa jamiicu lmukallafiin oo dhan ayuu u naadinayaa, ayadoo hadda qolo gooniya aan markaasi aan lagu khasisaynin. Markii hadda dadkii qaybo qaybo loo soo sheegay oo suuradda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu watacaala inooga soo warramay dadka mu'miniinta iyo sifaadkooda iyo ma'aalkooda, gaaladiioo laba qaybood ayaa haddana naloo soo sheegay. Gaaladii markaasi daahir iyo baatin kufaarta ka ahaaday iyo ma'aalkoodii, munaafiqiintii ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala inooga soo warramay. Hadda marka khitaabkan dadka dhammaantood ayaa markaana lagu camimayaa. Ilahay wuxuu uhi yaa ayuhannaasu dad yahabow, ucbudullah ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, waxiduu rabbakum ayay markaasay culammadu ku fasiraan, oo gaar ahaan tafaasiir tafsiiru jalaaleynka iyo oo markaasi cibaadada meeshan waxaa loola jeedaa tawxiidka yidhaahdeen. Hadda saas haddii la yidhaahdo tawxiidku waxaa weeye asaasulcibaada weye. Haddaan tawxiid jirin cibaada jiri mayso. Marka dadka hadda markaa ku fasiraaya meeshan cibaadada tawxiidka ku fasiraaya qaacidada aqlabiyada ahay raacayaan oo yaa ayuha annaasu waxaa loogu naadinayaa qoladii markaasi waxa weye kufaartahay oo reer Mako. Maxaa yeele ayaga markaasi waxa loogu yeeraayo tawxiidkay aheeday, maxaa yeele maba aysan rumaynin oo cibaado kale ma aysan lahayn, sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Hase yeeshee sida raajixa oo jamhuurulmufasiriin ay qabaan tawxiidkaas waxaa ku fasira Cabdullahi ibnu Cabbaas, laakiin jamhuurulmufasiriin waxay qabaan yaa ayuha annaasuna inay jamiicu lmukalafiin ay tahay. Icbuduu rabbakum cibaadadaani cibaadada noocyaasheeda inay tahay usuul iyo furuuc, sidaas ayaana markaasaa shamli og. Ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cid kasta waxaa laga dalbayaa cibaado ayaa laga dalbayaa. Alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, Ilaaha idin ehaysiiyey, waxba idinkoon ahayna oo meel cadama idinka abuuray. Ilaahay wuxuu noo caddaynaya subxaanahu wa tacaala allaha cibaadada nugula waxa uu yahay. Waxaa marka meesha ka soo baxaayo inuu khilaafsan yahay xawaadista uu khilaafsan yahay. Maxaa yeele xaadis xaadis ma abuuro. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka wixii isaga ka soo haroo makhluuqahoo isagu abuuray meel cadamahoo eber ayuu ka abuuray. Waaladiina hadda marka ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum khitaabkan wuxuu ku sii dhacayaa ummatu Maxamed. Marka annaga iyo dadkii naga horreeyey intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana wada abuuray. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaladiina wakhalaqa aladiina kuwiina abuurow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qablikum idinka hortiina ahaaday. Rabbigaas caabuda ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada markaad la timaadaan lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqaahu dhahay alle tattaquuna inaad cabsanaysaan. Marka hadda u fiirso Cibaadada ayaa taqwadu ay ka dhalanaysaa. Qofku hadduusan cibaado lahayn oo rabbigiisa uusan caabudaynin, Ilaahay ka baqi maayo. Maxaa yeele daa'iradii oo taqwadaba ma soo gelinba. Maxaa yeele markuu Alla dhahay subxaanahu watacaala rabbigiina caabuda, rabbigana Ilaahay uu sifeeyey oo Ilaahay waa midka naga ahaysiiyey meel cadama annaga iyo ummadihii naga horreeyey. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas marka aad samaysaan lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqaa. Lacallada qur-aanka iyo axaadiista waxaa lagu fasiraa markaasi xaqiiqo weeye. Tii carabiyada oo litaraji wa tawaquci ma ahan. Waxaa xaqiiqaha u dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaad Alla ka cabsanaysaan ood Ilaahay ciqaabkiisa aad ka dhowrsanaysaan, taas ayaa xaqiiqo noqonaysa. Allihii baa haddana naloo sifaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay alladii rabbigaasoo jacala lakumul arla, arlada idinkaga yeelay firaashan gogol idinkaga yeelay. Ilaahay subxaana watacaala waana abuuray. Koonkan markuu nagu abuurane meel wuxuuna dejiyey nafci noogu sugan yahay ee meel cidlaa Alla subxaanahu watacaala nama dhigin. Waad aragtay adduunkan sida hadda maaragtay bani aadamka iyo kayrkiisaba igu nolol yihiin oo nolol fiican igu nool yihiin oo igu ceeshaayaan. Allah marka noloshaas noo sameeyey ayaa waxaa loo baahan yahay oo nalaka dalbayaa inaan asaga aan caabudno. Alladii rabbigaasoo jacala, jacalada bimacnaa khalaqay ka dhigan tahay, jacala lakumul arla, arlada idiin abuuray firaashan xaal ay tahay tii gogol ah, gogol la goglanaayo weeye. Oo markaas arlada Ilaahay kama dhigin subxaanahu watacaala ee maaragtay mid salaabo ah oo adayg ah oon la kari karin oo wada dhagaxa, mid aad iyo aad u jiracsanna Ilaahay kama dhigin oo aan lagu sugnaa karin. Firaash baa Ilaahay ka cabiray subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay arladu firaashay noo tahay, qofkuna markuu firaash uu ku fadhiyo waa qol markaasi nolol haysta. Wasamaa'a samadana binaa'an saanqaaf ka abuuray, ama wasamaa'a samada binaa'an saanqaaf ka yeela saqfi weeye. Maxaa yeele samadu ayaduna arlada ayay saqaf u tahay. Maxaa yeele guriga markii la dhiso kor waxaa looga sameeya saqaf. Haddii masalanba gurigaasu saqaf uusan lahayn oo kor ka fuqsan yahay, guri markaasi nolol fiican lagu noolaahaa ma aha. Meesha marka Ilaahayna keenay subxaanahu watacaala dhulkaas ayuuna keenay, arladina Ilaahay saqaf ayuu nooga dhigay. Kolka arladii iyo dhulkiiba manaafic ayaa Ilaahay noo dhigay oo hadda ina layska kaanyo keenay sidaas nolol kagama tegin. Meeshiina la keeno nolol baa nolol kugu sameeyey. Bani aadamkaba waad arkaysaa hadduu lacalla meel dego iyadoo waxa markaasi Alla uu abuuray, haddana waxa weeye wax nolol ayuu ka samaysanayaa. Hadday masalaba magaalo tahay, waxyaabihii markaasi nolosha imkaaniyaadka u ayaa la samaynayaa oo biyaa la keenayaa, masalaba waktiga hadda maanta jira kahrabaa la keenayaa, waxyaabo badan wadooyin baa la samaynayaa, suuq baa la samaynayaa, biyaa la keenayaa, waxbaa la samaynayaa. Calaashaan waxa weeye dadku inay markaasi ay nolol ay helaan. Ilaahay noloshii guud ahaaneed ayuu meesha dhigayo. Haddii Ilaahay subxaana watacaala arladii noo abuuray oo firaash nooga dhigay, samadiina saqaf nooga dhigay, Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa anzala Alla waa dejiyey min asamaa'i samadii maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Oo samadu ma aha mid kaliyahoo meeshaa iska taagan oo uun markaasi saqaf ah, ee ayadii baa Ilaahay subxaanahu watacaala nafci nooga keenayaa. Ilaahay markaas wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa anzala Alla waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Samadii waxaa ka imaanaya madar baa ka imaanaya, maa'an weeye. Madarkaasi wuxuu ka yimaadaa jannada ayuu ka yimaadaa. Markaasuu soo degayaa bimiqdaari qadar ayuu ku soo degayaa, saxaabka ayuu ku soo degayaa. Saxaabku markaa isaguna masaf oo kale ayuu u yahay. Markaasaa la kaxaynayaa madarkii meeshii Ilaahay uu doono iyo dadki Ilaahay subxaanahu watacaala Alla u dooray ayaa loo kaxaynaya, malagu u kaxaynayaa.
Waa sida markaasi ahlu sunna markaasi ay doorteen weeye. Qolada muctasilada oo bidcadaana waxay yidhaahdeen saxaabku waxaa weeye gafuur ayuu iska leeyahay oo markaasi sidii geel oo kale gafuurkiisa ah, markaasu waxaa weeye wau degayaa wau da'ayaa, markaasaa waxaa weeye ama waxay leeyihiin markaasi gafuurkaas ayaa markaas wuxuu gashanayaa badda oo markaasi milixa ayuu gashanayaa, qadar ayuu gashanayaa, markaas ayuu hawada ayuu markaasuu la aadayaa biyaha, markaasaa dabayshu ay markaasay garaacaysaa, kolkaasaa waxaa weeye biyihii ay ka imaanayaan. Laakiin sida hore ayaa raajixa weye. Waanzala alla waa dejiyow dhahay alla subxaanahu watacaala min asamaa'i samada maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Fa akhraja dabeedna alla waa soo bixiyey bihi bisaabil maa'i madarki sababkiisa min asamaraati min anwaaci samaraati simaaryaalo noocyaalkeeda ayaa alla ku soo bixiyey risqan arsuqi daraaddeeda oo lakum idinka laydin arsuqaayo. Madarki laftirkiisa ina iska yimiday wuxuu marka halkaa isaga ekaaday maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa akhraja alla waa soo bixiyey bihi bisaabilmaayi madarkaa sababkiisa min asamaraati min anwaaci samaraati simaaryaalo noocyaalkooda oo meeshii madar uu ku di'o waxaa ka soo dhalanaya simaar oo kala nooca ayaa ka soo dhalanaysa. Waxaa marka simaarta uga soo baxaysaane alla wuxuu dhahay risqan arsuqi daraaddeeda oo lakum idinka laydin arsuqaayo, mafcuulu lahu weeye. Waad cunaysaan, daabooyinkiina ayaad calfinaysaan oo markaasi adinka iyo xayawaankiini ayaa ku wada noolaanaysiin. Marka alla waa midka sidaas ah oo markaasi nicmadaas idin siiyey. Mar haddii alla saas uu yahay falaa tajcaluu lilaah allaha u yeelinow dhahay alla subxaanahu watacaala andaadan kuwo ilaahay la shariig ah oo cibaadada la qaybsanaayo ilaahay ha u samayna. Ilaahay waxa weeye mushrikiintii waxay caabudaayaan ilaahay qayrkiisa, waxa ay caabudaayaan wax wax samay kara maahan oo wax makhluuqa oo ayaga caabudaaya oo caabidiinta wax ka sii liita weeye. Falaa tajcaluu lilaah allaha u yeelinow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala andaadan shurakahu yeelina, shurakaa fi lcibaada kuwa markaasi cibaadada shirka kula ah ha u yeelina. Ilaahay isaga ayaa mid la caabudo ah, cibaadadiisana isaga ayaa noogu yeeray. Makhluuq cibaadama mutaysan karo, maxaa yeele waxa alla subxaanahu watacaala uu noo yahay iyo waxa alla uu noo samaynaayo iyo alla waxa uu naga dhigay cid makhluuq oo naga dhigi karta ma jirto. Marka shay walba waxa weeye wixii mustaxiq ugu yahay ayaa markaasaa la siiyaa. Ilaahay isagaa cibaadada mustaxiq u ah. Ilaahay marka shurakaha u samaynow dhahay ilaahay, wal xaal antum idinkuna taclamuuna aada ogsoontihiin alla inuu khaaliqu u yahay. Khaaliqu ilaahay weye, waa midka wax abuuraya alla weye. Kuwa aad caabudaysaana waxma abuuraan weye. Walaa yakuunu ilaahan ilaa man yakhluq, ilaah ma noqonaayo ilaa mid wax abuuraayo mooyaane. Waxaan marka wax abuuri karin oon adinkana idin abuuri karin, makhluuqa kalena aan abuuri karin, cibaada ma mutaysanayaan. Haddana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la khidaabayaa qolooyinkii markaasi ka soo horjeeday qur'aanka kan ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Allah wuxuu dhahay wa in kuntum haddii aad ahaateen fii raybin shaki kuwa ugaga sugan mimaakii nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonkayna nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aankaas oo qur'aanku ilaahay agtiisa inuu ka yimid haddii aad shaki ka qabtaan. Wa in kuntum haddii aad ahaateen ou dhahay alle fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa kiina ugaga sugan nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna nebi Maxamed aanu ku soo dejinnay, fa'tuu la kaalayow dha ilaahay bisuuratin suurad la kaalaya oo min mislihi qur-aanka masalkiisa oo markaasi la soo dejiye kaana weye. Mintaan waa lilbayaan weeye, xagga balaaqada suurad kula mid ah iyo nadmiga iyo akhbaarta qeybka laga warramaayo keena. Suuradna hadda saan u soo marnay waa qayb qur-aanka kamida weeye, qadar ugu yar markaasi saddex aayadoodaa suurad la dhihi karaa. Xaraf hataa qur-aankaas kamida ma keeni karaan, maxaa yeele waxyaabo badan oo taxadiya ayaa lagu sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala taxadi badan ayuu maaragtay mushrikiinta ku sameeyey.
Qur-aankaas inuu markaasi shay mucjisoo minallaahi ka yimid uu yahay, ayaguna marnaba aysan maaragtay wax qur-aankaas lamida ayna keeni karin oo cid keeni kartaa aysan jirin. Oo meelo badanaan qur-aanka ku tegi doonaa. Bicashri suwarinaa la yidhi, mar suurado yaalo oo maaragtay oo tobanahaa la yidhi, markaan bisuuratinaa la yidhi. Intaasoo dhan markaasi waxa weeye wax kasta ayaga ayaa lagu cajis gelinayaa mooyaane wax markaasi ay keeni karaan haba yaraatee ma jirto. Qur-aankan cid been abuuri kartaa ma jirto haba yaraatee, oo wax qur-aanka markaasi lamida keeni karaysa ma jirto. Faatuu la kaalayow dha Ilaahay. Amarkaana waxa weeye amru tacjiiz waaye. Bisuuratin suurad oo min mislihi qur-aanka masalkiisa ah. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadcuu u yeera shuhadaa'akum, ilaahyaashiina u yeera aalihadiina oo min duunillaahi ilaahay sukadiisa, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku sheegaayo. Wadcuu u yeertow dhahay alla subxaanahu watacaala shuhadaa'akum shuhadadiina. Shuhadada waxaa laga wadaa ilaahyaashiina weeye ood caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay sukadiisa u yeerta, si waxaa weeye idinkugu kaalmeeyaan oy ayaga laftirkooda idinla keenaan suurad iyo wixii markaasi aayado ah ama wixii markaasi un qur-aankaas oo kalaa. In kuntum haddaad ahaateen mushrikiinow saadiqiina kuwa ku run sheegaayo in Nebi Maxamed qur-aankaa min cindi nafsihi uu ka samaystay oo isagu jeebkiisa uu ka samaystay, saas falaa leeyi. Maxaa yeele idinkuwa carabaa tihiin fusaxa oo isagoo kala xagga carabnimada waa ka simantihiin. Wadcuu u yeertow dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala shuhadaa'akum owdha Ilaahay aalihadiina u yeerta oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa latuciinakumay say idinkuu kaalmeeyaan in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaayo Nebi Maxamed qur-aanka inuu isagu iska samaystay. Ilaan waxay yidhaahdeen ikhtalaqa alqur'aana Muxamedun, qur-aanka Maxamed asagaa samaystay, asaadiiru alawaliin weeye, sixir weeye, kuhaano weeye, wax kastay sheegeen. Ilaa ciddi doonaysa inay wax durtaahu wax walbay samayn kartaa. Xaqu sidiisaba meeshiisuu ahaanayaa, cid kastaba ha hadasho. Waxa weeye cid kastoo ahlu baatilahu way hadli jireen, wax kastoo xaqana waxbay ku sheegi jireen, laakiin xaqu sidiisaba meeshiisuu ahaanayaa. Alla markaas wuxuu dhahay markii ay ka cajiseen arrintaas, ileen ma awoodaane, fa in lam tafcaluu haddaydaan falina, maxaa yeele cajis ayaa ka tihiin haddaadan hore u yeelina dalabkan hadda laydinka dalbay ka hor. Fa in lam tafcaluu haddaydaan falinow Ilaahay, walan tafcaluu faliba maysaan. Hadda lamtu waxay anfinaysaa wixii maaragtay ficil ahoo maalihi anfinaysaa, lantuna waxay anfinaysaa iyaduna markaasi wixii mustaqbala, saas weeye. Maxaa yeele fa in lam tafcaluu ayuu dhah Ilaahay, intuu xarfu shardi weeye, lamtuna waxaa weeye xarfu nafyi wa jasmi weeye wa qalbin. Tafcaluuna majzuumun bilam weeye wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni weeye, waljumlatu min aljaazimi waalmajzuumi fii maxalli jasmin oo ficlu shardiga waaye. Fa'tuudaasna jawaabu shardigii weeye markaas, fa'dana waxaa loola xiriiray markaasi ficil oo dalabiya waaye. Lamtaana macnaha horena inaysan u samaynin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayaa, hadda kabacdina aan laga sugaynin oo markaasi rajo markaasi aan laga qabin. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fa in lam tafcaluu haddaydaan falina walan tafcaluu faliba maysaan, wax oo markaasi suurtagelaya maaha. Walan tafcaluu daalika abadan weye, waa liduhuuri icjaasihi weye, icjaaski ayaa markaa daahiro weye. Fataquu ka dhowrsadow dha Ilaahay oo iska jira annaara naarta allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu hurinaayo annaasu dadka uu yahay iyo walxijaaratu dhagxaanta. Haddaad wax yeeli weysaan naar baa idinsoo socotou la yidhaahay. Fataqu naarow dha Ilaahay, naarta ka dhowrsadow dha Ilaahay oo iska jira weeye, markaasi waciid waaye. Ta naarta waxaa looga dhowrsadaa Ilaahay iyo rasuulkiisoo la rumeeyo, qur-aankaasuna inuusan kalaamulbashar inuusan ahayn la ogaado oo inuu Ilaahay kalaamkiisu yahay qadiima. Fataqu naara naarta ka dhowrsada oo naarta iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu hurinaayo annaasu dadka uu yahay. Waa dadka markaasi waxa weeye oo mushrikiinta ah, kufaarta ah iyo munaafiqiinta.
Iyo walxijaaratu dhagxaantuna waa asnaamta ay caabudi jireen ayaa loola jeedaa. Naartaasoo uciddad loo diyaariyow dhah Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyey. Naartaasoo uciddad loo diyaariyow dhahay Alla subxaanahu watacaala lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyey. Hadda xijaartan marsanaba waxaa la yidhi waa asnaamta ay caabudi jireen. Sida qaalibkaana asnaamtu waxay ka samaysan tahay dhagxaantay ka samaysan tahay, laakiin waxaa jira asnaam oo waxaan dhagxaan ahayn ka samaysanaa jira. Waxaase weeye wax kasta oo markaasi ay caabudeen naartay la gelaayaan, oo Ilaahay wuxuu noogu cadday doonaa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam u dhihi doona Ilaahay. Adinka waxaad caabudaysaan jahannamo xaabadeeda ayaa siiyey. Laakiin hadda marka saasa leeyahay wixii markaasi ambiye Ilaahay caabudeen sida Nabi Ciise iyo Cusayr iyo kuma jiraan weeye, iyo dadka iyo wa kullu macbuudin min asaalixiina, qof kastoo la caabudo saalixiintaahu kuma jiro. Maxaa yeelay ayaga ayaa caabuday, ayagaa loo cadaabayaa. Haddii masalanba hadda waxay culimmadu yidhaahdeen naarta la gelinaayo asnaamta, hadda naarta mukallafo maahina waa sidee? Waxaa loo yeelayaa ha layidhi ihaanatan licaabidihaa weeye. Waxaa la ihaanaysanayaa kuwii caabudi jiray ayaa la ihaanaysanayaa, oo waxaad caabudi jirteenna waa kuwaasaa la leeyahay. Naartana waxaa loo diyaariyey waxa weeye waa kaafiriinta u dhah Ilaahi subxaana watacaala. Kaafiriinta waaye. Dadka waxaa dhici karta cusaada ah inay naarta galaan, hase yeeshee waxa weeye naarta markaasi ayaga waa laga bixinayaa. Naartu waxay diyaarka ay u tahay oo loo abuuray kufaarta weeye Ilaahay ku kufriyey. Ilaahay sida qur-aanka caadiisa ku dureersatay, kitaabkiisa casiiska waxaa ku dureersatay Alla markuu ka hadlo wax kaafiriinta ku tacalluqaayo iyo axwaashooda iyo ciribtooda markuu ka hadlo, wuxuu ku xariishaa Alla subxaanahu watacaala wax ku tacalluqaayo dadka mu'miniinta iyo axwaashooda iyo amuurtooda ciribtooda siday noqonayso maalinta qiyaama. Maxaa yeele qur-aanku sidiisaba labadaas firqo ayuu usoo degay, kufaarta iyo maaragtay mu'miniinta wey. Marka hadda arrintaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala qoladii kufaartahay markii laga warramaya laga iltifaadaya. Ilahay wuxuu uri subxaanahu watacaala wabashir u bishaaray sayidka Maxamedka ah. Bashirkan bimacnaa akbir weeye. Wabashir u khabarow dheh Ilaahay u sheeg aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisay rumeeyeen, wa camiluu camal falay haddana assaalixaati acmaasha suusuuban, acmaashaasoo furuud iyo nawaafil leh. Wabashir u bishaarew dheh Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay jannaatin jannaad, anna lahum bianna lahum inay u sugnaadeen jannaatin jannooyin, xadaa'iq markaasi daatu ashjaarin oo masaakin weye, markaasi beero iyo markaasi guryo iyo ah. Jannada sifaadkeeda meelo badan haddii Alla yidhaahdo aan qur-aanka ugu tegi doonaa, gaar ahaan subax khamiisaada aad iyo aad uga warramaaye. Macnaha dadka Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday inay jannaad iska leeyihiin. Ballankii Ilaahay ballankiisa ka bixi maayo. Jannaadkaasoo tajri ay dureereyso oo ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaha iyo saraha markaasi oo jannada ku yaal waxaa hoos maraayo al anhaaru webiyaalo. Webiyaashii markaasi qur-aanka Ilaahay ku sheego afartaas. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Maxamed aan ugu tegi doonaa. Jannaadkaasoo tajri ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, webiyaashaas ayaa socda. Jannadaas markaas ugu bishaaray u dhah Ilaahay subxaana watacaala dadka mu'miniinta oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimid. Acmaasha saalixadaadu waxa weeye faral iyo nawaafil, sunno iyo faral intaba isugu jirtaa. Jannada marka waxa ay ka helaayaan ayaa Ilaahay nooga warramayo. Allah wuxuu dhahay kulamaa in dhamoo rusuquu la arsuqo minhaa jannadaas laga arsuqo. Jannada markii laga arsuqo oo masalanba waxa weeye laga quudiyo, kulamaadan tufiidu tikraara la yidhaahdaa xagga carabiyada. Marka waxay faa'iideynaysaa in mar walba jannada ay wax ka cunaayaan. Kulamaa in dhamoo rusuquu laga arsuqow dha Ilaahay minhaa jannadaas oo laga quudiyo, min samaratin simaar laga arsuqow dhah Ilaahay risqan arsuqid. Qaaluu waxay leeyihiin haadaa midkaanu aladii kii weeye Rusiqnaana laku arsuqay min qabl hor. Kulamaa in dhamow rusuquu la arsuqo minhaa jannada min samaratin simaar loogaga arsuqo risqan arsuqidow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin haadaa midkaanu aladii kii weeye misla maa kii masalkiisii oo kale weeye rusuqnaana laku arsuqa min qabl hor, kii horay aan u cunnay ayuu kanuna la mid yahay. Waxaa laga wadaa markaasi simaarta jannada ayaa isshabahaysa, way shabahaysaa, waxay isku shabahi kartaa layidhi xagga midabka, laakiin xagga dhedhanka waa ku kala duwanta. Oo waxaa u keenaayane wildaankii Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ugu abuuray, malaa'igtaa u keenaysa. Risqigaana waxaa laga wadaa almarsuuq ay ma'kuul weeye ayaa laga wadaa. Waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadaas uu diyaariyey oo nooc kasta oo markaas aan lasoo koobi karin. Marka hadalkan ay leeyihiin waa taladud waaye, macaansi waaye. Ilaahay marka waxay hadalkaas waxa ay u dhaheen cilada ay u dhaheena Ilaahay noo sheegaya. Wa utuu bihi waa loola yimidow dha Ilaahay, risqiga waa loo keenay mutashaabihan xaal uu yahay kii isshabah. Wa utuu bihi risqigaas waa loo keenow dha Ilaahay mutashaabihan xaal uu yahay kii isshabah. Waa isshabahaa oo wuxuu isku shabahaa loonkou isku shabahaa, laakiin dhacmi waa ku kala duwan yahay. Oo kii hadda laguu keenay halka kaloona midabka ah dhadhanka waa ka duwan yahay, ilaa abadul abad uu kasii duwanaanaya. Haddana intaas kuma ekee xagga tamatuca Ilaahay wuxuu dhahay walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada jannooyinkaas dhexdooda aswaajun haween ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, haweenkaasoo mudaharatun oo la dahiray. Jannada waxay ku leeyihin ow dha Ilaahay, walahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun haween ayay leeyihin mu'miniinta oo ahlu jannaha, haween ay iska leeyihiin. Xuralciin iyo qeyrkood bay isugu jiraanaa layidhi. Oo hadda waxaa weeye kolley adduunyada haddii laga tago haweenka nisaa'u dunyaa hadhow kuwa mu'minaadka ah xuralciin bay noqonayaan. Hase yeeshee waxaa soo arooray meelo badan naagaha adduunyada oo ahlu jannadaahu inay xuralciinta kasii qurxan yihiin. Waxaa kaloo la weriyey asarta qaarkeed nin kasta inaa markaas Ilaahay u guurinaayo 4000 inuu u guurinaayo iyo kasii badan oo xuralciina. Hadda wax lasoo koobi kara maaha milkiga Ilaahay meeshaas ciddii maaragtay Ilaahay uu doono oo ah markaasi ahlu jannaha uu ku siinaayo wax caqligeenna ka baxsan waayo. Maxayse waatau dha rasuulkeenu ina fi ljannati maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan ow rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waxaan ilu arki karin, dhegu aysan maqli karin, qalbi bashar aan kusoo dhici karin. Qur-aankan buu tegi doonaa falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Marka haweenkan haddana haween la dahiray weeye, xayl iyo wax kasta oo la qarmuunsado lagu arki maayo, wax kasta oo mustaqdara weeye, sida nifaaska iyo candhuufta iyo xaakada iyo waxaas ma jiraan. Jannada haddana waxaa weeye inzaal mani'na la dejiyo markaasi qadira ma jirto, uur ma jiro, owlaadu ma jirto weeye. Cunidan jannada wax laga cunaayo oo laga cabaayo gaajo wax ka dhashay maahan iyo oon wax ka dhasha maahan. Ee mar walba waxaa weeye jannada waxa laga cunaayo laga cabaayo faakihaysi waaye. Sida meelo badan soo aroorta markaas ee jannada dhexdeeda waxa weeye dadka hadda markaasi xuralciinta marka loo tegaayo waxa markaasi mani la dejinaayo maahan, waxa weeye riix kaliya waaye. Marka wax oo markaasi waxa weeye taqadur keenaayo ayaanba jannada jirin. Meelo badan asa haddii ala yidhaha qur-aanku uu tegi doonaa. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeedood Ilaahay aswaajun haween mudaharatun oo la dahiray. Haddana Alla wuxuu dhahay wahum ayagu fiiha jannooyinkaas dhexdooda khaaliduuna kuwa kuwaana weeye. Meel haddaad ku nicmaysato lagaa qaadaayo wax faa'iidaa male. Hadda adduunyadan ciidaanba hadda nicmo wax ka ogeyn, maxaa yeele wixii kastoo nicmo ah waxaa ku dhex jira kaduuraad ayaa ku dhex jira, axsaan iyo dhibaato. Haddana dhibaatadeeda waxay tahay ma ku waarayso waa lagaa wadaaya. Meeshaas meel laga gaboobaayo maahan, meel laga baxaayo maahan, meel lagu jiranaayo maahan, meel lagu nuqsaanaayo maahan. Maalin walba waa la ziyaadayaa. Hadda waxaa weeye nasiib daraasa waxay tahay In masalanba waxyaabahaas ina la garan waayey adduunyada hadda loo jeedo kaliya in markaasi ayada kaliya laga dhigtay wax la rumaysto oo ayada laga daba gabgableeyo oo ayada raaxo laga raadinaayo oo ayada tumasho iyo bakti laga raadinaayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay wahum ayagu fiiha jannadaas dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waara weye. Nicmo aad ku dhex jirtoodan ku waaraynin si kasta hadday tahana waxba kugu tari mayso. Meeshaas aan laga gaboobayn oon laga baxaynin oo lagu waaraayo oo lagu siyaadaayo ayaa in loo shaqaystaa loo baahan yahay. Qof kastoo shaqaystana Ilaahay subxaanahu watacaala ka layici maayo camalkiisa oo Alla wuxuu dhahay innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Annagu ma layacayno qof ajir wanaajiye, qof camal wanaagsan sameeyey ajirkiisa ma layacayno. Marka halkaas waxaa noogu eg casharkeennii 18aad oo markaas suuratulbaqara aynu ku.